Gaar ahaan maanta waxaan aada ula hadlayaa amba aan haldhigaygu yahay haweenkii Somaliland oo kala garan la Somaliland iyo mucaaridnimadii. Hablaha xusbiga Wadani ee ku maalin walba ku baaqaya dagaal, waxaan leeyahay dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. In qarnimada Somalilandna rag iyo rabbi bay leedahay. Rag baa u guddiya, rag baa ka taliya, rag baa u qorsheysan oo gaar ka haya qaranka Somaliland. Waxaan la hadlayaa hablaha 24-ka saac miidiyaha fadhiya Saleebaan Maxamuud Aadan, aabihii Somaliland. Saleebaan Maxamuud Aadan waxay ila tahay anigu sida aan aaminsanahay amba qaranka Somaliland halka uu ka taagan yahay, nin Somaliland loo tilmaamayo amba la odhanayo Somaliland buu duminaya inaanu ahayn. Waxaan kaloon tusayaa Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid inuu yahay madaxweynaha Ilaahay usoo diray Somaliland. Sababtoo ay tahay maanta haddaanu gacanta isagu ku haynin, waxaan filayaa inuu qaranku maanta burburi lahaa. Sababto ay tahay waa nin dalka la jeclaynaya, waa nin ubucdiisi taalo, waa nin caruurtiisi taalo, waa nin ummadiisii Somaliland uu madaxweynaha waa taalo. Hablaha waxay yidhahdeen haddii Muuse dalka laga qaban waayo dagaal baan ridaynaa, baasaaboorradayada ayaanu jarjaraynaa. Inanta Ingiriiska kasoo bu-aysa le baasaaboorkaygaan jarjarayaay, waad riyootay, riyada ka toos baan leeyahay. Cabdiraxmaan dalka iyo dadka hadduu wax kusoo kordhinayo 12 sano ayuu dalka xilo hayay. Maanta meel jalwadka ugu qoranoo taariikho loo hayaana ma jirto. Guddoomiyihii baarlamaanku ahaa, cidna kamaysi reynin. Wuxuu ka tegay oo taariikho maanta la odhanaya Cabdiraxmaan ha lagu xasuusto ma jirto, horena taariikh looguma haynin. Marka waxaan leeyahay waad riyoonaysaan, dagaalna ridi maysaan, riyada ka kaca. Kaleeda baasaboorkaygaan soo jarjaraya, wal anagu dalka gudihiisaanu joognaa, ubadkaygana ku korsanaa, kuna xoogsanaa. Harka Muuse Biixiyo inta ka agdhow ee qaranka jecel na harkoodaanu harsanaa. Waxaan ku leeyahay walaalo, haddaad moodo casiirka Ingiriiska aad ku cabayso inuu uu kuu been sheegay, been baad sheegtay. Markaad leedahay dalka xabad baan ka riday, qori baan qaadanaya. Riyada ka toos oo intaad dib isugu noqotaan reer Wadaniyo, dastuurka Somaliland u hagma oo dhaqanka u hagma oo guurtida u hagma. Maxaa u diiday Muuse 2da sano in loo kordhiyo? Muuse muu kororsan isagu, Muuse muu ku qasbin Somaliland in loo kordhiyo, diyaarna umuhay. Waqti iyo waayaa yimi. Qarankii Somaliland hantidiisi waatii ku guubatay suuqa Waaheen, waataa maanta abaaro iyo adduunka wax kastaaba ka jiraan. Dhibaatadu isagii gacmihiisa saarantay dul taalaa. Nin Ingiriiska kasoo qayliya iyo gabadh Ingiriiska kasoo qaylsaa Somaliland waxba kama oga. Isagu Somaliland horena dhiigga ugu shuba, hadeerna dhiigga iyo naftaba wuu huraya. Madaxweyne qaran oo mas-uula oo xilkiisa gudan kara weeyaan. Waxaan maqlaya inan le hadduu Cabdiraxmaan dalka madaxweyne ka noqon waayo, madaxweynaha Cabdiraxmaan iyo waxay isku xidhaan dalka Somaliland. Wallaahi been baad sheegtay baan leeyahay, been ayaa naftaada u sheegta. Markii dalka loo soo halgamayay Finland buu fadhiyey, marna brofesor buu hayo, halku joogay waa la garanaya. Na raggaad u bu-aysad u baanaysa leedahay waa lagu dul burburinayaa, waa raggii u fadhiyey qaaxo ee dhiigooda u xaaqsaday. Mala waad riyoonaysaa, jalwadkaa kaa lunsane. Cabdiraxmaan dalka iyo dadka waxba muu gashan. Wuxuu gashaday xabad laabta u dhigta, wuxuu gashaday hooyooyin inuu goblansiiyey, wuxuu gashaday inuu dadkii kala dilo oo qarannimadii Somaliland iyo qabiilkii la kala garan waayo oo reer hebelun lagu dhawaaqo. Waxaan leeyahay reer Wadani iyo intuu caga ku qaato dib isugu noqda, taariikhda Somalilandna dib u eega. Malaa Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin Axmed aqoon baydaanu lahayn. War dalkan iyo dadkan ayagaa u sabab ahaa in qacanta lagu qabto, ayaga ayaa u sabab ahaa. Marka waxaan idin leeyahaa haddaa ubucdini soo dhigateen Ingiriiska, Cabdiraxmaanna Finland soo dhigtay, dalku burbur uma baahna. Dabaqadii ugu sarreysay Somaliland maraysa, xabad iyo burbur iyo naag muusanowda uma baahna. Afkiinina Saleebaan Maxamuud Aadan, Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahinba, afkiina ka ilaaliya, iyo wasiirada qaranka dhammaan eed 24-ka saac miidiya u fadhidaan reer Wadaniyo.